Kulankan u diyaargarowga qorsheynta wadajirka ee 2026 ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay wasaaradaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdinaasir Cumar Kaatib, ayaa shirka daah furay, isagoona sheegay inay dejinayaan qorshaha 2026.
Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaan rabaa inaan kulankan idinka siiyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo outcome-ka laga sugayo markii maanta iyo berri wadatashigan aan si fiican u lafagurno dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sida ku cad ajandaha, wuxuu noo soconayaa maanta iyo berri. Waxaa laga hadlayana waa in loo diyaar garoobo sidii loo sameyn lahay qorshayaal hordhaca qorshaha isbeddelka qaranka 2025 ilaa 2029 oo 5 sano socon doona. Sanadkan bilowgiisii waa tii la daafuray xukuumadda Dan Qaran, Prime Minister Xamza uu iyo wasiiradii waa tii la daafuray. Sanadkii hadda waa gabagabo. Su-aasha maskaxda kusoo dhacaysa waxaa weeyaan: hal sanaa dhammaanaya, maxaa qabsoomay? Idinkoo matalaya hay-adihii iyo dowladda federaalka, hay-adaha ad ku matalayseen, sanadkii waa gabagabo, waxaa ka dhiman hal kootaa ka dhiman. Waxaa la rabaa wixii qabsoomay, maadaama bishii Maaja la furay oo hal koota uu naga tagay, saddexdii kootoo dhiman, laba lasoo dhaafay, in marka hore inta aan isku wacyigelino: war meeshee ama xaggee baan taagannahay? Waa qodob koowaad. Inta dhiman maxaa noo qabsoomi karo oo noo qorshaysnay, iyo sidaan ugu diyaar garoobi lahayn sanadka cusub 2026-da, qorshayaashii aan dejin lahayn oo ku fadhiya qorshaha isbeddelka qaranka. Sidaad la socotiin, qorshihii sagaalaad iyo qorshahan qaabka loo design gareeyey ama loo habeeyey way kala duwan yihiin. Kan waxaa lagu magac daray transformations, in waddanka la geliyey isbedel, economic transformations, government ama governance transformations, environmental transformations, social transformations iyo enablers, conducive environment, in la abuuro qaab transformationkaas uu ku dhici karo, uu ku hirgeli karo. Qoraalka marka buugga ku qoran ee noo yaala documentiga wuu nahagayaa, laakiin ficilka la rabo iyo howlgalka la rabo iyo waxqabadka la rabo waxaa laga rabaa waa wasaaradaha federaalka qaranka oo idinka u tihiin aqoontii iyo cududii matalayay. Dadka la rabaa marka inay wax kiciyaan, dhaqaajiyaan, transformation sameeyaan ee wasaaradaha ka shaqeeya waa dadkiina dhalinyarada u badan. Waxaa marka laydinka rabaa inaan u diyaar garowno 2026 qorshayaasha aan degsanayno oo annual work planka ama howl sanadlaha wasaarad kasta degsanaysa in lagu hagaajiyo, gundhig looga dhigo, saldhig looga dhigo qorshaha isbeddelka qaranka. Shirarka hadda aan ka qayb galayno, marka aan ka wasaarad qorsheyn ahaan aan kala hadlayno, su-aashana la weydiinaa koowaad waxay tahay: war sanad baa gabagaba ee qorshihii 4 sanaa dhimanaya, sanad wuu dhamaadee, maxaa qabsoomay?
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.